Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada. Toddobaadkan haddii Eebbe idmo barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Waxaa runtii qabsoomay shir weyn oo wasaaraddu qorshaysay oo lagaga hadlayay markaa waxbarashada iyo saameynta ku yeeshay xanuunkan COVID-19.
Waa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abokor Maxamed Haldoor, oo ka warramaya kulan ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland uga arrinsanayeen haddii xanuunkani uu sii socdo habka waxbarashada Somaliland ay u sii socon karto. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan.
Marka ardayda waxyaabahan kula talinaya waxaa ka mid ah lamber 1, ardaydu waa inay u diyaargaroobaan imtixaanadooda iyagoo ku celcelinaya, samaynayana qoraallo, waqtina qabsanaya.
Kaasi waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Sameecu, kana mid ah macallimiinta ka howlgala dugsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxa uu ka warbixinayaa habka ugu fudud amaba siday ardaydu uga guulaysan karaan cabsida imtixaanka.
Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Barnaamijkeenna waxbarashada xubinta ugu horreysa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa haddii Eebbe idmo, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalintii Isniintii ay taariikhdu ahayd 8-da bisha lixaad 2020-ka waxaa shir ballaadhan oo laga arrinsanayo sida waxbarashada Somaliland u sii socon doonto haddii uu sii socdo xanuunka COVID-19 ay ka yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo markaasi uu kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee COVID-19, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa sidoo kale kulankaasi ku wehelinayey hay-adaha daneeya horumarinta waxbarashada Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda. Kulankaasi oo ku qabsoomay habka loo yaqaano fogaan kulan amaba habka internetka. Markii uu kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abokor Maxamed Haldoor, oo ka warbixiyey ujeeddada kulankaasi iyo weliba waxa uu daaranaa.
Waxaa runtii qabsoomay shir weyn oo wasaaraddu qorshaysay oo lagaga hadlayay markaa waxbarashada iyo saameynta ku yeeshay xanuunkan COVID-19 oo dunida o dhan farabaas ku haya. Runtii shirkaasu si aada u qurux badan buu u dhacay guud ahaan. Waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, oo nagu soo booqday xarunta wasaaradda waxbarashadana. Aad iyo aad ugu mahadnaqayna siduu waxbarashada u danaynayo. Wasiiro kala duwan oo ku jira markaa wasiirka caafimaadka, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka teknolojiyadda iyo wasiirkii waxbarashada dee shirkan isagoo hogaaminayay, kana mida guddiga COVID-19-ka. Waxaa kaloo kasoo qayb galay agaasimayaal guud. Waxaa kasoo qayb galay maayarada dalka, oo maayarada markaa Laasacaanood, maayarka Berbera, maayarka Oodweyne, maayaro kaloo fara badan oo runtiigana kasoo qayb galay. Waxaa kasoo qayb galay shirkadaha isgaadhsiinta, waxaa kasoo qayb galay jaamacadaha dalka, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda oo heer gobol iyo heer degmaba leh, agaasimo waaxeedyo, guddoomiyaashii dhammaan. Guud ahaan shirka runtii ujeedadii laga lahaa waa laga gaadhay. Ujeedada ugu weynna runtii waxay ahayd in la darse markaa xaaladan COVID-19 ku saameynta dhaqaalo ku yeeshay bahdii waxbarashada, tacliintii saameynta ku yeeshay, iyo sida looga gudbi karo markaa mustaqbalka iyo way forwardka sida waxbarashada la socodsiin lahaa. Talooyin bay wasaaraddu soo jeedisay, talooyinkii way ku raaceen markaa kasoo qaybgalayaashii, talooyin kalena way kusoo kordhiyeen. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa oo shirka qeyb ka ahaa isla markaana fikrada ku darsaday hay-adaha madaxa caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobey la shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaya Midooda Yuruba. Shirkan wuxuu muujiyey markaa iyadoo wasaaraddu 3dii bilood u dambeysayba culays fara badan ay saaraysay in waxbarashadu aanay kala goyn.
Oo barnaamijka Ka Bara Hawada uu socday, in wixii laga bartay barnaamijkaas iyo wixii laga sii kordhin karaba laga wada hadlo. Aad iyo aadna runtii wuxuu ahaa markaa shir qiimo leh. Shirkana wuxuu ku dhacay markaa habka technolojiyadda teleconference-ka oo la isticmaalaya markaa nidaamka Zoomka, oo inaga caawisay wasaaradda technolojiyadda iyo isgaadhsiinta, oona aad iyo aad ugu mahadnaqayno farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo runtii sida shirkaa noola abaabuleen.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiisa dhulkaaga hooyo, dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiisa dhulkaaga hooyo.
Haddii aan soo qabto xubinta labaad ee barnaamijkeenna waxbarashada ee toddobaadkanna, waxaynu ku soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Sameeco. Waxa uu ka mid yahay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan waxa uu qoray buuguu kaga warramayo habka ugu fudud ee ardaydu uga guulaysan karaan cabsida imtixaanka. Hore ayaan waraysi aan ula yeelanay uu buuggaasi inoogu faahfaahiyey, balse hadda waxauu inooga warramayaa qodobada la gudboon ee loo baahan yahay inay ardaydu adeegsadaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Qalinle. Waan ku salaamaya marka hore. Allah subxaana watacaala ayaanu mahad celinayaa. Waxaan doonayaa, haddii Alla idma, insha Allah, inaan la wadaago dhammaanba ardayda diyaarka oo ah inay galaan imtixaanka qaranka ee shahaadiga ah. Had iyo jeer waxaa jirta imtixaanka waxaa lasoo geliyay muddo aad u badan tan iyo inta uu qarankana dhisnaa. Waxaa jira main weaknesses ama culaysyo iyo caqabado ardayda markii imtixaanadii hore galay soo wajahay. Isla mar ahaanta caqabadaha iyo culayskaasi ardaydaa soo wajahday ee ay aadka ugu tabar yaraayeen waxay cashar u noqonaysaa ardayda ka dambaysa ee geli doonta imtixaanka.
Waa gartay. Markaad buugga qodobadiisa ugu horreysa aad inoo bilowda, muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay, number one, ardayda waxaan doonayaa inaan wax yar uga sheego. Waxaan gelaynaa waxa weeyaan dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Dugsiga sare waxaa la galaa 10 maado. 10-kaa maadee la gelayo, laba ayaa laba paper ah, oo Englishka oo paper one ah iyo paper two leh, iyo xisaabta oo paper one iyo paper two leh. Haddaba guud ahaan 10-kaa maado waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Afar waxaa la yidhahdaa social science, afarna waxaa la yidhahdaa natural science. Waxaa jira qolo kale oo iyagu la yidhaahdo compulsory subjects, maadooyin ay tahay waajib ardaygu inuu culayska saaro. Afarta sayniska ah waa biologyga iyo chemistryga iyo physicska. Mathstana waa lagu daraa, laakiin mathsta iyo carabiga iyo xisaabta iyo tarbiyada waxaa la yidhahdaa maadooyin ay muhiim tahay inuu ardaygu uu xoogga saaro. Maadooyinka kale social scienceska sida Soomaaliga, historyga iyo juqraafiga, ardaydu had iyo jeer waxyaabaha ay dhibaatada kala kulmaan waxaa ka mid ah manhajka ay dhigtaan iyo imtixaanada marka laysku eego. Guddida imtixaanaadku had iyo jeer waxay ku dadaashaa oo in badan ay u soo saartay warbixin ama xog ku saabsan qaabka imtixaanka loo qaado. Ardayda ayaa qaarkood waxay ka cawdaan in imtixaanku uu ka kooban yahay fasallo kala duwan. Waana run oo xog imika ay soo saartay xafiiska waxbarashadu, xafiiska imtixaanaadku uu soo saaray, waxaa ku xusan in 40% uu yahay imtixaanku form four, 40%-na uu yahay form three, 10% iyo 10%-na one iyo two uu yahay. Haddaba bal waxyaabahan doonaya inaanu aad ka xusno waxaa ka mid ah tabardarooyinkii aynu sheegaynay ee ardaydu la kulmaan markay imtixaanada gelayaan waa afar. Bal markaa wakhtigoo kale haddaynu dib yaro eegno, arday badan baa waxay ku guuldaraystaan inay ka jawaabaan su'aalaha oo dhan, sababtoo ah waxaanay tababar fiican u haysanin qaabkay iskugu sargoyn lahaayeen wakhtiga ay imtixaanka gelayaan ee u qorshaysan in maadada lagu jiro iyo wakhtiga uu ka qaadanayo. Arday badan waxay ka cawdaan wakhtiga, oo imka tusaalahaan oo kale haddaad ardaydii hore u gashay imtixaanada aad waraysataan, waxyaabay ku sheegayan waxaa ka mid ah oo ay ku odhanayaan: "Anigoo aan ka shaqaynin qayb ka mida ayaa wakhtigu iga dhacay." Marka ardayda waxyaabahan kula talinaya waxaa ka mid ah, lamber kow, ardaydu waa inay u diyaargaroobaan imtixaanadooda iyagoo ku celcelinaya, samaynayana qoraallo, waqtina qabsanaya si ay ula qabatimaan waqtigaasi. Marka labaad waxa weeyaan su'aalaha imtixaanka ardaygu waa inuu ku bixiyaa mid kasta waqti uu u qorsheeyey. Arrinka kale cajiibkiina waxa weeyaan ardaydu qaabkay uga jawaabaan su'aalaha. Arday badan baa lumisa ama weyda dhibco, sababaha ay u waayaanna ay tahay iyagoo aan raacaynin habkii saxda ahayd ee loogu talagalay in looga shaqeeyo su'aasha. Iyadana taa waxaan tala uga dhigayaa oo arday kasta aan ku dhiirigelinayaa, ka hor intaanad ka jawaabin su'aalaha, ardaygu waa inuu akhriyaa oo uu si taxadir loo akhriyaa ugana fikiraa waxa ay ka dhigan tahay ama qaabka loo qorsheeyey in su'aashan looga jawaabo. Khiyaanaduna waa ka mamnuuc.
Ardaygu haa, ardayga waxaa aad iyo aad muhiim u ah, maadaama tacab la soo geliyey, inaanu tacab khasaar ku ridin waalidkii, macallimiintii wax soo baray, naftiisa aanu kuna talagelin. Marka waxa weeyaan ardayduna waa inay kaa ka taxadiraan baa muhiima. Qodobka afraad ee had iyo jeer ardayda culayska ku keena ama ay ardaydii hore ka cawdaan waxaa ka mid ah isticmaalka qoraalka luuqadda Ingiriiska. Ardaygu waa inuu awood u leeyahay inuu isticmaali karo hab qoraalkiisa luuqad saxa oo fudud oo la fahmi karo. Haddii uu ardaygu jawaabaha si fudud u qoro, si fudud baa loo fahmi karaa. Number one, ardaygu waa inuu ku dadaalaa akhri fikradaha guud ee cutub kasta maadooyinka sayniska sida chemistryga, biologyga iyo physics.
Ujeedada guud.
Ha, ujeedada guud. Sidoo kale waxa weeyaan arday kasta waa inuu akhriyaa su'aalaha muhiimka ee adag ee ku jira cutub walba. Waxa weeyaan waxaanad door bidi kartaa inaad akhrido jawaabaha dhaadheer, sababtoo ah imtixaanka marka la gelayo waxaa ka mid ah qaybihiisa qayb ardayga laga rabo jawaabo dhaadheer oo faahfaahsan. Ardaygu waa inuu ku celceliyaa jaantusyada iyo sawirada. Sidoo kale waxa weeyaan ardaygu su'aalaha badanaa la isweydiiyo maado kasta macalimiinta dhigtaa waxay ku celcelisaa ama ay farta ardayda ugu fiiqdaa su'aalo inta ugu badan muhiima oo lagu celceliyo ama aada loo adeegsado.
Cabdiraxmaan, dee waxaa jira tusaale ahaan luuqadda Carabida oo kale, maadada xisaabta oo kale, maadada Ingiriisida oo kale, way adagyihin, way ka adagyihiin marka loo eego maadooyinka kale. Tusaale ahaan ardaygan aada aqoon badan ugu lahayn luuqadda Ingiriisiga oo kale amaba Carabida oo kale, sidee ugu fudud ee uu u qeybi karaa una muraajaceyn karaa casharadii hore uu soo dhaafay?
Maxamedow, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa weeyaan ardaygu markuu doonayo inuu muraajaco sameeyo, imtixaanna diyaaru yahay, luuqadaha iyaga hab gaara oo loo mara baa jira. Xisaabaadka laftirkoodu waa run, waa nooc ka mid a noocyada ugu adag ee luuqadaha. Haddaan u imaado, kow, ardaygu waa inuu bartaa dhammaanba xeerarka naxwaha ee luuqad kasta, tusaalehaan luuqadda Carabiga, Ingiriisiga iyo Soomaaliga. Ardaygu waa inuu marka uu doonayo luuqad inuu muraajaca ku sameeyo waa inuu bartaa suugaanta iyo qaababka xirfadaha qorista, sababtoo ah luuqaduhu had iyo jeer waxaa dhibco aad u badan imtixaanada lagu bixiyaa hab qoraalka iyo sidoo kale hab akhriska iyo qaabka u fahansan yahay suugaanta.
Ugu dambeyntii, aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaynaa. Waa maxay fariinta ugu dambaysa ee aad u diri lahayd bahda waxbarashada iyagoo isku duuba?
Waxa weeyaan fariinta aan u diraya waxa weeyaan bahda waxbarashada oo isku duuban dhammaantood, ardayda, macalimiinta, maamulka wasaaradda waxbarashada, waxaan idin leeyahay nidaamka alla insha Allah waxa keliya ee guul lagu gaadhaa waa qaranka dhalinyaradiisa oo wax la baro. Aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno sidii aynu u soo saari lahayn dhalinyaro manfac fiican waddanka kusoo kordhisa, islamar ahaanta tayadooda aqooneedna aynu dhisno.
Arday baan nahayo, arday baan nahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada, inaan aqoon kororsadoon dalkayga anfaci, inaan aqoon kororsadoon dalkayga anfaci. Dadaalkiina la yimide, Allahayow i gargaar. Aamin, aamin, Ilaahayow i gargaar.
Guud ahaan barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan, dhegeystayaal, intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamadu waa Sacad Axmed Caydiid iyo Yaasiin Cashuur, dhinaca tabintana waa anigoo Maxamed Cabdi Qalinleyteru. Barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doona haddii eebeydno. Dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.